Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta badan, kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan insha Allah gebi ahaanba waxaynu ku eegi doonaa haweenay ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka oo talo iyo tilmaam bay nooga baahan ayaynu insha Allah aynu ku eegaynaa. Haweenaydani waxay dabcan ina soo weydiinaysaa su-aal dhinaca qoyska ama faamiliga ama arrimaha inta badan ka dhexdhaca lamaanaha ayay ina soo weydiinaysaa. Muhiimadda aynu soo qaadanayna ama su-aashan aynu babliga uga dhignayna waxa weeyaan in dadyow kale oo laga yaabo arrimahan inay ku yimaadaan ama qoysas kale ama lamaane kale inay iyagana ay u noqoto markaas tilmaamtu inay wada gaadho oo xusuustu ay gaadho, maadaama kanaalkeena ay ku xidhan yihiin qoysas, islamarkaana ay ku xidhan yihiin bulshada noocyadeeda kala duwan, dad badan oo fariinta gudbin karaana ay jiraan, qaar ay arrintan ay qusaysana ay jiraan. Haddaba haddii aynu isul taagno ama aynu u nimaadno haweenaydu qaabka ay waxay noo soo weydiisay, waxay sheegtay, waxay tidhi: muddo ayaan xaas ahaa, waxaanu nolosha wada qaadanay nin markaas ii muujiyay inuu ixtiraam badan iyo wanaag badan inaga dhexeeyo, ubad iyo awlaad iyo wanaag iyo indhadoogsi badan baan ka helay, bay tidhi. Wax diiqad nololeeda ama wax cidhiidhi nololeeda ama wax hagardaamo iyo hiif nololeeda oo iga soo gaadhayna ma jiraan. Walaashani sida ay tilmaamayso waxay tidhi: dhowaanahan dambe ayaa waxa igu soo curtay ama igu soo biiraya in aniga carruurta ay igu badatay, wakhtiga iyo meesha la joogaano qurba ay tay, haleelitaankayguna uu aada u yar yahay, xaaladaha igu hareeraysanna ay noqdeen xaalado cidhiidhi geliyey aniga markaas iyo saygayga inay markaa wada joogayagii inuu markaa yaraaday. Waxa kale oon u arkay, bay tidhi, inuu sayigaygu sidii hore uu iska beddelay. Isagu iminka ma shaqeeya, bay tidhi, anigu waan shaqeeyaa, ubadkana dhinacayaan markaas aan ka maamulaa, bay tidhi, hadday guriga joogaan iyo hadday dabadda ku maqan yihinba. Walaashani sida ay tilmaamayso waxay sheegtay in waxay tidhi wakhtiyadan dambe ayaa saygayga socodkiisu aada igu batay, bay tidhi. Xilli kasta, wakhti munaasiba iyo wakhti aan ahayn intaba socodkiisa ayaa igu batay, ama markaa socodka ay lamaanuhu xilliga ay markaa goonida isku yihiin ama ay u wada joogaan dhaca ayuu aada iigu badiyey, bay tiri. Xilliyo badan baan u guud maray inay markaas uu yareeyo, isagoo ixtiraamaya wakhtigu sida cidhiidhi igu yahay, isagoo markaa arkaya ubadka aan runtii la daalaadhacaya iyo duruufta nololeeda guriga aan markaa anigu aan daberayo se, laakiin arrintaa dheg jalaq waa u siin waayey, bay tilmaamaysaa walaashani. Waanu mar kasta iyo xilli kastana waxa uu tilmaamaa inaan markaas uu igu yidhaahdaa: ooridaydii baa tay, xaaskaygii baa tay, xaq baan kugu leeyahay, wax kasta iyo shay kastana waxa ka horreeya qancintayda iyo raalli ahaanshahayga iyo waxaynu u wada joogno inaad wax kasta ka horraysiiso. Anigoo hadalkiisa ixtiraamaya ayaan, waxay tidhi, laakiin anigu markaas aanan si mubaaxa oo raalli ahaansho aada u fog aanan ka ahayn ayaan mar kasta waxaan ixtiraamaabay tiri hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee haweenaydu inay markaa ninkeeda ay adeecdo. Sidoo kale qaabka uu iga codsanayo ixtiraam badani ku jirana waan ixtiraamayay, bay tiri, oo runtiisi markaa uu ila hadlaayo ixtiraam iyo kalsooni iyo markaa soo bandhigis ay ku jirto. Sida walaasha hadalkeeda ay nagu sheegtay islamarkaana ugu dhacayo qaabka hadalka ay u dhigayso ayaa waxay tilmaamtay in xilliyadaba xilliga uu ka dambeeyey anigana culayskiigu sii batay, isagiina markaa aad mooddo in wixii hawshii aad mooddo inuu sii badinayaba, halkii markaas anigiina intii aan dul qaadanayay iyo ixtiraamkii waxaad mooddaa inuu iga dhammaaday. Kadib markan waxoogaa culayska iyo cidhiidhiga faraha badan aanu yara adkaysan waayey, bay tiri, ayaa waxaan u soo bandhigay inaan markaas uu arrintaa haddii uu sidan yahay inaan fasaxayo, weliba aan raalli ka ahay inuu haweenay kala guursado oo aan kuu fasaxaya, bay tiri, aanan wax dhibaataana aanan ka qabin oo arrintaas aan sidaa sameeyo, aan sidaa samayso.
Wuxuy tiri arrintii dhinac kale ayuu qaatay, hadalku waa mergi. Wuxuu yidhi waad i og tahay inaanan shaqayn, guriga aan joogo, haddii aan shaqeeyo ama dhaqaale jeebkayga ku jiro arrintaa maa tidhaahdeen. Waxaan u arkayaa buu yidhi inaad markaas aad cidlo igu eryeyso. Waad i ogtahay haweeney xilligan inaanan u diyaarsanayn ama aanan dhaqaale ahaan awoodin. Arrintiina waxay sii curisay bay tidhi in uu igu sii abuuro ama markaas uu si kale u qaato inaan iska eryayo oo weliba aan ku ogahay inaanu arrintaa xilligan samayn karaynin, oo sidaas ayuu u qaatay bay tiri. Taasina waxay keentay bay tiri waxoogaa in uu aftaag yimaado oo curfi yimaado, anigana si sareexan ahoo daacada ayaan ugu soo bandhigayay, maadaama oo shaqadii guriga iyo tii naftuba ay ugu badantay. Anigana markaa waxay tidhi jidhkayga iyo qofka ibni aad ahaan sida Ilaahay abuuray garan maayo siday wax iga yihiine, qof markaas arrimaha wadaadkaygu iyo socodkaa faraha badan ama teed imika u haya ma ihi bay tilmaamaysaa. Haddaba waxaan doonayaabay tidhi, waxaan ku qanciyey in markaas raaligelintiisii iyo sidii aan u maslixi lahaa ayaa haddana wakhtiga qaadatay bay tiri, maadaama oo wada jooggayagu aanu dhibaato kale socodkaa batay maahaane, qof dabeecad wanaagsan, carruurta ila koriya iyo ixtiraama, af iyo qowl iyo ficil midna aan igu dhibaatayn uu yahay. Waan dhameeyey bay tiri arrintii. Haddaba waxaan idinka doonayaabay tiri amaan idinka codsan lahaa bal inaad ii sheegtaan cuntooyin u wanaagsan jidhkayga oo soo kobcin kara awoodda, gaar ahaan awoodda dumarnimada ama awoodda dhinacaas haweenka ee markaa arrintaas kordhin kara, inaad ii sheegtaan ama aad ii tilmaamtaan haddii ay suuragal tahay. Sidoo kale waxay naga codsanaysaa ma samayn karaabay tidhi kiniino ayaa la ii tilmaamay iyaguna la qaato oo dadka faamiliyadaha ay qaataan rag iyo dumarkaba, oo ka qayb qaata markaa dhinacaas ama dareenka ha noqoto ama dhinaca kulanka lamaanuhu ay sameeyaan ka qayb qaata inay awooddeedu ay korodho. Kuwaa caafimaad ahaan maxaa iga soo gaadhaya bay tilmaamaysaa walaashani. Taladaasayna soo weydiinaysaa inaynu usoo bandhigno. Aad baynu ugu soo koobaynaa walaasha. Marka koowaad, iyadoo gurigeeda joogta qaabkii allaaliya qaabkay isku nafaqayn karto inay isku nafaqayso waa muhim, maadaama oo arrintii ay xalisay oo iminka aanay arrintaas xal inooga baahnayn, talada iyadoo ku saabsan baynu usoo bandhigaynaa. Hadday noqoto kalluumyada noocyadooda kala duwan, hadday noqoto saliidda ama omega 3 vitaminiska la yidhaahda inay qaadato, hadday noqoto cuntooyinka badaha iyagana inay runtii ay qaadato ayaa muhima. Sidoo kale waxaa muhima inay qaadato fruitka uu ka mid yahay afakaadhuhu, inay cabitaan iyo juice ay ka dhigato. Sidoo kale inay markaa cabitaanada ay aada u basato, tufaaxa, cinabka inay cabitaan ka samaysato. Fruitiskaasu iyaguna faytamiinaad fara badan ayay wataan. Sidoo kale walaasha waxaynu kula talin lahayn inay markaa ay qaadato ama ay cabto hilbaha, sidoo kale xoolaha kuwa cadcad iyo kuwa gudguduudan ama kuwa cas labadaba inay kuwa ay badsato ayaynu kula talinaynaa. Dhinaca kale dawooyinka carabka ay ku dhufatay ee walaashan ay tilmaamayso waxaynu cod naxariis le aynu ugu sheegaynaa inay iska ilaaliso, ay ka fogaato. Waxaasi ragga iyo dumarka midna uma wanaagsana dawooyinkaasi, waxyaala caafimaad oo dhib badan bay leeyihiin. Qofkana waxa ay khalkhaliyaan jidhkiisu systemkii uu shaqaynaya ayay dhibaato gaadhsiinayaan. Marka arrintaana way iska ilaalin doontaa haddii aanay ku dhicin oo ka hor ay arrintaa ay nagala soo xidhiidhay. Aad iyo aad bay u mahadsantahay, waanaynu mahad celinaynaa. Waxaanaynu leenahay aragti caafimaad ahaan waa halis waana khatar badan yihiin, ha u dhowaani. Si dabeeciya cuntooyinkaaga iska qaado, jawigaaga dejiso, iska ilaali diiqada iyo isku buuqa, cunto fiicanna qaado, nasho wanaagsanna qaado, waad fiicnaan doontaa insha Allah. Intaas ayaanu kusoo ururaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.